Kulanti wanaagsan, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage, kuna soo dhawaada warkayga duhurnimo oo kooban. Taliska booliska ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa howlgalla ka sameeyey degmooyinka Hodan, Wadajir iyo Xamarweyne, waxaana lasoo bandhigay howlgalladaasi natiijadii ka dhalatay. Taliska booliska ayaana waxa ay sheegeen in howlgalladaas lagu soo qabtay koox hubeysneed oo burcad ahayd iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallada ayaa laga kala sameeyey degmooyinka Wadajir, Hodan iyo Xamarweyne, waxaana xaafadihii laga sameeyey laga soo qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, koox burcad ahayd oo hubeysneed oo dadka dhici jirtay iyo weliba koox kale oo la sheegay in maandoori ay isticmaalayeen. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Sakiyo Xuseen oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in howlgalladaasi ugu dambeeyey la sameeyey, islamarkaana natiijooyinkii kasoo baxay noqdeen in shakhsiyaadkaas lasoo qabto. Hase haatee waxay sheegtay in iminka baaritaano ay socdaan.
Hay-adaha amniga ayaa howlgal ka fuliyey degmada Hodan, gaar ahaan waaxyaha Axmed Gurey Oktoobar, iyagoo ka howlgalaya xog loo soo tabiyey. Waxay halkaas heetana kasoo qabteen saddex qof oo laga shakisan yahay, baaritaana hadda ku socda. Sidoo kale waxay howlgal ka fuliyeen degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxyaha Kaacaan iyo Gobonimo. Halkaasay kusoo qabteen dad ka ganacsata waxyaabaha ammaanka dooriya. Hay-adaha amniga ee maalintii Isniinta, taariikhduna ahayd 27-da bisha shanaad 2019-ka, waxay laba howlgal ay ka wada fuliyeen degmooyinka Wadajir iyo Hodan, iyagoo kasoo halkaas kusoo qabtay shan eedeysano lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dil ka dhacay degmada Wadajir. Dhanka kale, howlgalka degmada Hodan waxaa lagu soo qabtay hal ruux oo laga tuunsan yahay inuu ka mid yahay argagixisada. Maalinta Axadda ee taariikhdu ahayd 26-da bisha shanaad 2019-ka, waxay ciidanka amniga degmada Warta Nabadda ay qabteen mootobajaaj laga shakiyey oo ay saarnaayeen saddex qofood. Saddexdaas qofood waxay noqdeen burcad hubaysan. Mid ka mid ah ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado, israsaaseyn kadib uu ku dhaawacmay. Asigii waxaa la geeyey isbitaal, labadii kalena waxaa la geeyey saldhigga, baaritaanana halkaas ka socda. Xalay abaaro 9 saac habeenimo, muwaadin ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Warshadaha Caanaha, ayaa la soo xiriiray nambarka 991 ama 991, wuxuuna soo sheegay in walaalkiisa la dhaawacay, laguna dhaawacay mooto bajaaj gaduud ah noociisa yahay RE. Waxaa la wargeliyey ciidanka booliiska degmada, iyagana waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan mootadii iyo labadii burcad oo dhaca geystay, iyagoo maraya kontaroolka Sinka Dheer. Burcadka waxay qirteen inay hore usoo dhaceen mooto bajaaj tiradeeda gaaraysa 10. Waxaa xusid mudan in dadkii dhibanayaasha ahaa dib ula soo xiriirin xafiiska 991 een u mahadceliyeen ciidanka howlgalka ay ka sameeyeen. Ciidamada amniga ayaa sii balaariyay howlgallada ay ka wadaan sugidda amniga caasimadda, waxayna bilaabeen baro kontaroolo oo guurguur, kuwaasoo lagu doonaya in lagu sii xoojiyo amniga.
27 xarumood oo ay ka socdaan imtixaanaadka shahaadiga ee dib loo bilaabay 27-kii bishan waxaa ammaankooda lagu wareejiyey ciidamada booliska. Ku dhawaad 1000 askari ayaa xarumahaasi sugaya ammaankooda, waxaana taliska booliska uu sheegay in si habsami leh imtixaanka u socdo, ciidamada ammaankuna howlgalladii loogu talagalay ama waajibaadkoodii ka saarnaa sugidda ammaanka imtixaanku ay gudanayaan. Taliya ku-xigeenka booliska Sakiyo Xuseen ayaa mar kale ka hadashay arrimaha imtixaanaadka iyo sugidda ammaanka.
Xarumaha lagu galaya imtixaanada gobolka Banaadir waa 72 goobood oo isku jira iskuulo iyo xarumo jaamacadeed. 72-daaseta goobood imtixaanka lagu galayo waxaa ilaalinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, tiradooda gaaraysa 900 oo isku jira saraakiil iyo askar ka tirsan qeybta guud ee gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu shacabweynaha ugu mahadcelinayaa wada shaqeynta joogtada ah oo booliiska la sameeyaan. Fariimaha aad 991 ama nambarka 991 noogu soo dirtaan waxay wax weyn ka tareen sugidda amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana soo xasuusinaya in shacabka Soomaaliyeed in si toos ah fariin qoraal hadda kadib ay usoo diri karaan nambarka 991. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa in mahad ballaaran usoo jeediyay warbaahinta Soomaaliyeed oo kaalin mugle ka qaadatay howlgallada ciidamada amniga iyo wargelinta shacabka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa faray waxyaha kala duwan ee gobolka Banaadir fulinta qodobadii ka soo baxay shirka tubta horumarinta gobolka Banaadir. Gelinkii dambe Arbacadii ayaa lagu qabtay xarunta Fish Governo shirkaasi oo uu ka qayb galay wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo weliba taliyayaasha booliska iyo asluubta. Shirkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira tubta horumarinta gobolka Banaadir.
Waxaa laga hadlay bilicda iyo weliba horumarada kale ee laga sameyn karo gobolka Banaadir iyo howlaha kala duwan ee maamulku ka hayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey howlaha waaxyaha kala duwan ee gobolka Banaadir ay ka hayaan arrimaha bilic soo celinta, naleynta iyo weliba dhismaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana gudoomiyirihiisu iyo xubnaha kale ee gobolka Banaadir maamulkiisa ka tirsan ay warbixin ka siiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre arrimaha ku saabsan howlaha kala duwan ee ka socda gobolka Banaadir iyo qaabka iminka loo horumarin lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waaxyaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir faray in iminka ay si wanaagsan u gutaan howlaha loo idmaday, islamarkaana qodobadii ka soo baxay shirka dubta horumarinta gobolka Banaadir ay fulintiisa ku dhaqaaqaan. Ugu dambeyntiina, xarunta Somali Cable ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka bilaabanaya wareegga afardhamaadka ee tartanka degmooyinka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Afar degmo ayaa isugu soo hartay wareegaasi oo isku adkiisii shalay la sameeyey, waxaana ay kala yihiin degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir iyo weliba Shangaani iyo Xamar Jajab. Kulanka maanta Khamiista dhici doona waxaa ku bartami doona degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir, oo degmadii soo baxda waxay u gudbi doontaa kulanka kama dambeysta ee finalka. Maalinta Sabtida waxaa sidoo kale is arki doona degmooyinka Shangaani iyo weliba Xamar Jajab. Degmadii soo baxdana waxay ku aadi doontaa degmadii kasoo baxda degmooyinka maanta bartamaya ee Yaaqshiid iyo Wadajir. Maalinta Axaddana waxaa la qaban doonaa kulanka ugu dambeeya ama finalka ee tartanka degmooyinka oo 17-ka degmo ay ku bartamayeen gobolka Banaadir. Tartankaas uu daabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, su-aaluhuna ay soo diyaarisay jaamacadda Modern. Tartanka ayaa kusoo bilaabay si habsami leh, waxaana uu kusoo dhammaanayaa si habsami leh. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkaygii koobnaa ee duurnimo waa nageynta. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.